Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa faahfaahin ka bixiyay qarax ismiidaamin ah oo fiidkii hore xalay ka dhacay xerada tababarka ciidanka xoogga dalka ee Dhagabadan oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sidoo kalena loo garan og yahay Xero Nacnac. Taliya Odowaa oo la hadlayay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa u sheegay in qof isku soo xiro walxaha qarxa uu doonayo inuu dhex galo dhalinyaro doonaysa inay qortaan askarnimo, isla markaana uu isku qarxiyay bartilmaameedka inta uusan gaarin, taasi oo keentay in khasaaraha ay damacsanaayeen Al-Shabaab uu yaraado. Taliyaha waxa uu xaqiijiyay in qaraxa jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, islamarkaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dhintay shan qof oo isugu jiray askar iyo dhalinyaro, halka 11 kalena dhaawac uu soo gaaray. Taliya Odowaa ayaa waxa uu intaa hadalkiisa ku daray inay socdaan baaritaano xooggan oo ku aadan qaraxaasi, sidii looga hortagi lahaa falalka qaraxyada oo Al-Shabaab la beegsato dhalinyarada doonaysa askarnimada, iyadoo tani aysan ahayn markii ugu horeysay. Gaadiidka gurmadka degdega oo durbadii goobta gaaray ayaa waxaa halkaasi ka daabuleen dadkii dhaawacmay, islamarkaana waxaa loola cararay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Si kastaba, dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowr jeer oo hore waxay qaraxyo ismiidaamin ah la beegsadeen Xero Nacnac oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena lagu qoro dhalinyarada doonaysa inay ku biiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, si ay dhalinyaradaasi kaga qayb noqdaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka. Dhalinyaro badan oo doonaysa in askarnimo ay qortaan ayaa qaraxyo ka dhacay albaabka hore ee Xero Nacnac ku waayay naftooda, halka askar kale oo difaaca dalka u diyaarsaneydna sidoo kale ay ku naf waayeen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Limbolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.